Wiil arday ah oo caasi ahaa ayaa rabay inuu ka eryo macallimad cusub oo dumar ah. Si ula kac ah ayuu ugu tuuray mas caag ah, balse macallimadii hal gacan ayay ku qabatay masii. Marnaba kama ay baqin. Halkii ay ka cabsan lahayd, waxay fasalka siisay cashar ku saabsan noocyada kala duwan ee masaska. Markii uu wiilkii arkay arrintan, aad buu u carooday. Wuxuu ku hanjabay macallimadda inuu ka saari doono fasalka. Qof walba wuxuu u maleeyey in macallimadu cabsan doonto, balse iyadu waxay qabatay gacantiisa curcurka, dabadeedna dhulka ayay ku tuurtay. Ardaydii kale ee caasiga ahayd isla markiiba way argagaxeen oo dhaqaaqi kari waayeen. Markii macallimadu fasalka ka baxday, wiilkii wuxuu ku dhaartay inuu dugsiga ka cayrin doono. Wuxuu qof u diray in keeg loo diyaariyo, wuxuuna ku daray basbaas kulul oo aad u badan. Markii macallimadu mar kale fasalka soo noqotay, wiilkii ayaa u yimid miiska hortiisa isagoo sita keega. Wuxuu iska dhigay inuu ka cudur daaranayo macallimada, wuxuuna ka baryey inay hadiyadda aqbasho. Laakiin markii ay aragtay budada basbaaska ee keega agtiisa taal, waxay garatay inuu yahay kaftan kale oo xun. Markaas ayay gacanta kor u taagtay, waxayna keegii si xoog ah ugu dhufatay wejigiisa. Qof walba aamus ayuu noqday oo yaab ayaa wada qabsaday. Wiilkii wuxuu rabay inuu aad u xanaaqo, balse basbaaskii ayaa ku xanibay neefta, hal erey xitaa ma odhan karin. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii weli ma quusan. Wuxuu qorsheeyey inuu kaga adkaado macallimadda toogashada qaansada, taas oo ahayd maadadiisa ugu fiican. Markii fasalku bilaabmay, macallimaddu waxay ardayda u sharaxaysay aqoonta qaansada. Wiilkii ayaa ku xujeeyey isagoo sheegay inay waxba ka aqoon toogashada. Ardaydii kale qaar ayaa bilaabay inay ka shakiyaan iyada. Markaas ayuu wiilkii istaagay oo ku casuumay macallimadda tartan qaanso. Iyaduna shaki la'aan ayay aqbashay. Waxay u dhaqaaqday dhinac, waxayna qaadatay qaanso culus oo 9 dhagax ah. Wiilkii markuu arkay qaansadaas, wuu yaabay.